Jaamacadda caalamiga ee Beder ee magaalada Hargeysa ayaa safar aqoon kororsi ah waxay u saartay qaar ka mid ah ardayda dhigata jaamacaddaasi, gaar ahaan ardayda kuliyadda bangiyada iyo dhaqaalaha Islaamka. Safarkaasi ay ku tegeen magaalada Berbera, xarunta gobolka Saaxil, iyagoona ardaydu ugu horreyn booqasho ku tegay dekeda magaalada Berbera. Ugu horreyn waxaa halkaasi hadal ka jeediyey Nuurudiin Cismaan Maxamed oo ah madaxa arrimaha ardayda ee jaamacadda caalamiga ee Beder, isagoona ugu horreyn faahfaahin ka bixiyey ujeedada safarkani.
Waxaanu ku sugannahay dekedii Berbera. Runtii waxaa halkan igula sugan kuliyad ka mid ah kuliyadaha jaamacadda Beder, kuliyadda economicska amba kuliyadda bangiyada iyo dhaqaalaha Islaamka, oo runtii wax badan oo dhaqaalaha dalka iyo aragtiyaha dhaqaalaha adduunka iyo waxyaabo badan qaatay. Maantana halkan ugu yimi safar aqooneed la xidhiidha inay wax ka ogaadaan waxyaabihii ay theory ahaan amba ay aragti ahaan u qaateen. Runtii aad baan ugu faraxsannahay safarkan aanu soo galnay. Marka koowaad Allaanu mahadnaqaynaa, marka labaadna waxaanu mahadnaqaynaa mas-uuliyiinta kala duwan ee halkan nagu soo dhoweeyey, ugu horeeyo maamulaha customka Mr Jamaal iyo tiimkiisa. Marka runtii waxay muhiim u tahay safarkan oo kale ardaydu in aqoonta ay baranayaan ay noqoto aqoon deegaamaysan oo ardaygu uu garto waxyaabahan uu dhiganayo ee theory iyo aragtiyahaas marka dalkiisa lagu dabaqo qaab nooceeya bay u yaalaan. Dekedda Berbera runtii amba customka Berbera waa meel dhaqaalo weyn dalka u soo xaraysa, waa il dhaqaalo weyn. Marka waa muhim inuu ardaygu uu aragti ka haysto dekedda, qaabkeeda, baaxaddeeda. Runtiina aad baan ugu faraxsannahay inaanu maanta halkan taag joogno. Insha Allah billahi karim, waxaa kaloonu sii mari doonaa free zoneka amba aagga cashuuraha ka caagan.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay mid ka mid ah mas-uuliyiinta dekeda Berbera, isagoona halkaasi kusoo dhaweeyay ardayda, islamarkaasina waxa uu uga xog warramay qaabka u shaqeysa qaybaha kala duwan ee dekeda Berbera iyo taariikhaha kala duwan ay soo martay.
Marxalado fara badan bay soo martay oo kala duwan, dalal fara badan ayaa marba qayb ka qaatay dekedda. Markii hore aynu soo galnay waxaa bilaabay Cusmaaniyiintii, waxaa ku xigay Ingiriiskii, waxaa ku xigay Ruush, waxaa ku xigay Maraykan, waxaa ugu dambeeyey dekedda imika casriga aynu soo marnay oo ay DP World ay maalgelisay. Intaas oo ummadoodoo dekeddan maalgashaday, maanta qof qura oo iyagii ka madihi ma joogaan. Innagaa dhaxlu leh wax kasta oo ay dhiseen, innagaa dhaxlanay oo maanta ay inoo hadheen. Sidaa awgeed waa dhaxalka keliya aynu leenahay iyo isha ugu weyn ee dhaqaalaha ee waddanka uu ka soo galo. Dekedda imika cusub aynu soo marnay waa dekedda konteenarada. Hore waxaa u soo geli jiray intii DP World ka horreysay wax kooban oo konteenara ah, iminkana ilaa 1500 oo konteenar ayaa la rogaa. Dhaqaalaha ugu badanina iminka waxa weeyaan waa dekeddeena. Berigii hore dekedda waxaa soo geli jiray cargo, wax cargo la yidhaahdo oo balkala ah oo maraakiibta ah. Iminka waxaa alaabtu isu bedeshay containers, qalabka oo dhan waxaa lagu keenaa containerada. Dekedda iminka aynu soo marnay ee aan cidi dhex taagnayn aynu soo marnay waxaa loogu talagalay in alaabtuun la dhigo. Waxaa jirta dekedda iminka dhabarkeenna ah ayaa lagu kala guraa containerada oo alaabta lagala soo baxa, lagu canshuuraa. Marka la check gareeyo alaabta ku jirta ee la exaamo ayaa deetana canshuurta laga bixiyo ayaa qofka customerkaa loo raraa. Xagga security-ga, sidiinan iminka special adinku laydin dalbaday mooyaane, dekedda waxaa lagu soo galaa card, ID card electroniga, oo qof aan register garaysanayn dekedda gudaheeda ma soo galo. Qof aan register ahayn oo aan la garanayn dekedda gudaheeda ma soo galo. Meelaha qaar way kala xadidan yihiin. Qaar baa wejiga lagu galaa oo albaabada qaar baa wejiga qofka wejigiisa un fura oo shaqaalaha kala yara duwanaya xafiisyada. Marka maaha meel si easy ah loo dhex mari karo. Qofka xitaa xamaalaya card buu leeyahay, ID carda oo uu ku soo gelaya dekedda. Way jirtaa dad Had iyo jeer isku try gareeya inay soo galaan, si qaldan u soo galaan, laakiin security-ga ayaa qabta.
Intaasi kadib ardayda kuuliyada bangiyada iyo dhaqaalaha Islaamka ayaa waxaa ka hadleen safarkan aqoon kororsiga ay ku tegeen dekeda magaalada Berbera.
Anigoo magacaygu yahay Khadar Saleybaan Xuseen Saacid, oo ka mid ah ardayda kuliyadda dhaqaalaha Islaamka iyo bangiyada Islaamka ee Jaamacadda Caalamiga ee Beder, ujeeddadaan u nimid dekedda Berbera waxaa weeye inaanu ogaano oo practical ku samayno aqoontii aanu theory-ga kusoo baranaynay muddada 3da sannadooda. Waxaa aad iyo aad aan ugu mahad celinaynaa maamulka dekedda Berbera oo na soo tusay qaybaha ay ka kooban tahay dekedda Berbera iyo sida dekedda Berbera ay u shaqayso iyo qaybaha cashuuruhu si ay u shaqeeyaan, kastamka cashuuruhu siduu u shaqeeyo. Cashuuraha Somaliland waxay u qaybsamaan laba qaybood: waa cashuuraha beriga iyo cashuuraha kastamada. Cashuuraha kastamadu waxaa weeye waa cashuurta 70% ayay ka tahay cashuurta ay qaado dowladda Somaliland. Cashuurtaasi waa isha dhaqaale ee isha dakhli ee ugu weyn ee ay dowladdu hesho. Haddaba waxaanu halkan ka soo ogaanay sida cashuurta kastamada loogu waajibiyo badeecadaha iyo adeegyada laga dhoofinayo iyo kuwa ka soo degaya dekedda Berbera, waxyaabaha la cashuuro, sida alaabahaasi loo cashuuro, sida cashuurahaasi loo waajibiyo. Intaas iyo kaloo badanba waanu ka soo ogaanay halkan.
Waxa weeyaan waxaanu ka soconaa jaamacadda Beder International University. Waxaanu nahay ardayda kuliyadda dhaqaalaha. Waxaan halkan aan maanta kasoo jeedinaya waxa weeye waa mahadnaq aan aada ugu mahadnaqayo waxa weeyaan sida quruxda badan ay jaamacaddeeda nagu soo qaban qaabisay inaanu ka ogaano sida cashuuraha Somaliland ay u shaqeeyaan iyo waxa weeyaan sida kala duwan ee commoditieska ama waxa weeyaan ashyaada waddanka usoo degta waxa weeyaan loo cashuuro iyo sida kala duwan ee cashuuruhu ugu dhacaan. Marka labaad, waxaan halka uga mahad celinayaa maamulka aadka u wanaagsan sida quruxda badan noo soo dhoweeyey ee dekedda Berbera, gaar ahaan kastamka cashuuraha.
Jaamacadda Beder University waxay maanta waxa weeye aqoon kororsi iyo cilmi kororsi noo keentay dekedda Berbera ee ay maamusho DP World. Waxaan ugu horreyn u mahadnaqayaa jaamacadda Beder maamulkeeda oon ugu horreysiinayo Mubaarik Ibraahim Ar iyo waxa weeye macallimiinta iyo maamulka kala duwan, insha Allah. Sidoo kale waxaanan ilaawi doonin aan u mahadnaqayaa maamulkii quruxda badnaa ee sida wanaagsan ee kalgacal kale noogu soo dhoweeyey dekedda, waxa weeye sida gacmaha furan leh ee laabta xadhan leh noogu soo dhoweeyey kana waxa weeye aqoon kororsiga iyo waxa weeye na tusay sidii ma garanaysaa ay dekeddu u shaqayso, insha Allah. Waxa weeye kolley waxa weeye Somaliland waxay aad xoogga u saartaa direct taxiga amba waxyaabaha loo yaqaano cashuuraha beriga. Marka insha Allah waxa weeye Somaliland waxa weeye direct taxiga ee xoogga saartaa. Marka maanta waxaan iswaafajinaynaa aqoontii aanu jaamacadda ku barannay iyo aqoontii waxa weeye sida loogu shaqaynayay baan iswaafajinaynaa, insha Allah. Waa waxa weeye waxaanaan ilaawi doonin weeye in shaqadii iyadoo practicala oo practical loo qabanaya aanu aragno. Waa waxaanaan ilaawi doonin.
Dhammaan waxaan u mahad celinaynaa DP World iyo shaqaalaha iyo madaxda sida quruxda badan ee ay noo soo dhaweeyeen, ee ay noo ikraameen, ee sharafta ku jirto. Waxaanan rajaynaa, annagu waxaanay ardayda lastiga imtixaanka usoo dhammaaday, final examkii ugu dambeeyay semester 9. Ilaahina subxaana watacaala waxaan ka rajaynaa inuu darajad wanaagsan nagala kulmiyo.
Magacaygu waa Xaliime Axmed Cabdilaahi. Waxaan ka mid ahay ardayda jaamacadda Beder dhigata kuliyadda dhaqaalaha, haddaan si kale idinku sheego kuliyadda Islamic Economic and Banking. Waxaan ahay ardayda iminka qalinjibinaysa ama kalka sagaalaad dhammaysay. Waxaan maanta soo booqanay dekadda Berbera. Waxaa nagu soo dhaweeyey dekadda Berbera, waxaa nagu soo dhaweysay maamulka DP World. Waxaana halkan u mahad celinayaa dhammaan maamulka DP World oo si fiican noogu soo dhaweysay. Waxaan la tusay, waxaan aragnay ama lana tusay qaybaha dekedda iyo sida u shaqayso, sida cashuuraha loo qaado. Waxaanu maanta baranay ama practical nagu tusay economiga waddanka.
Waxaan safar aqooneed u nimaadnay dekedda Berbera, gaar ahaan kastamka. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa maamulaha qaybta kastamka oo si fiican noogu soo dhoweeyey oo na tusay theory-gaan qaadanay oo practical ah. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa maamulaha.
Sadalxa wararka telefishinka Saab.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska.
Haddaba maxmil, soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.